Isbeddelkii markuu maamulka ka dhacay, guddoomiyaashii cirka gelshay oo sida wanaagsan noola shaqeeyey oo runtii isaga iyo maamulkiisaba degmadan degmooyinka halkii maalin 2000, 1500, 2000 ay iska diiwaan geli jirtay aan ku xasuustaa. Marka guddoomiye Cabdiraxmaan iyo shacabka degmada iyo maamulkiisaba aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Haddana doorashadii way sii socone.
Waxaan ku suganahay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidaa u jeedaanba, xarunta ayaa lagu sameeyey dib u dhis ballaaran, iyadoona sidoo kale xarunta dib loo dhisay, balse munaasabadda xarig jarka dib u dhiska xarunta ayaa maanta halkaan lagu qabtay. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, shacabka degmada qeybahiisa kala duwan iyo sidoo kale waxgaradka, odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiin ka socday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada degmada, ayagoo dareenkooda halkaani ku muujiyey siday ugu faraxsan yihiin dib u dhiska ballaaran iyo qurxinta iyo casriyeynta lagu sameeyey xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Guddoomiye, uga sheekayn ma rabtid, adaa u jeeda deegaanka, adaa ku dhashay, sow ahaa jira, adaa og. Haddana ma waruga adigaa daya kulligeed waa shaqada soo qabtay, iskama imaan karto. Guryuhu waxay ka soo bilowdaan booc iyo tiin iyo waxyaaba dhinoo la isku qabto, la qalluucsho, gor abuur iyo dadka afayn waa iska joogi karaa. Gor abuur, gor abuur muga hore dhismaha ugu yar oo meel lagu dhiso. Haddana waxaan joognaa saddex bayaan, afar bayaanaan hoosta ka taagannahay. Shaqadaas waa la qabtay. Guddoomiyaha gobolka uga mahadcelinaynaa, dadweynaha reer Kaaraan uga mahadcelinaynaa, guddoomiyaha degmada u magacaaban, degmada Wadajir u magacaaban, Cabdiraxmaan. Waxaan wada ognahay kulligaynaba dadan fiicnayn la hogaami ma karo, waxna lagu qaban kara. Cabdiraxmaan dad fiicanna waa haystaa, nin fiicanna waa. Waxaa meesha ka muuqata oo guddoomiyaha in yar rabaa inaan dardaaran yar ka geysto beri gashow helima asagoo intaan ii jaraya mikrofone. Kuraasta dadna eegaa u baahan, dadna kursiga u baahan, dad kursiguna dad qaarna kursiga u baahan, qaarna eegaa u baahan. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dadka u baahan yihiin bulshadaanu. Marka waxaan leenahay waa uga mahad celinaynaa waxqabadkiisa. Waxaa la yidhaahdaa meelan madax lahayn ma shaqaysa, adaa maaka madaxa, adaa guddoomiye gobolka ah. Degmadan waxaa doonta carabka lagu dhiftay degmada ugu dhismo weyn gobolka Banaadir inay tahay iyadu hadda waqti xaadirkan. Ma lagu ammaanaayo, hoosteeraan taagannahay, saddex dabaq iyo meel weyn oo dabaq kale oo lagu shiro, intaasay isku xambaaratay. Marka heer Wadajir waa guulaysteen aan leehay aniga. Guddoomiye, adigna waa kaga mahad celinaa imaadista iyo xirigyarka. Waxay noo tahay dhiirigelin, waxaan keenaynaa firfircooni inaad saan ugu imaa haysana. Waa kaaga mahad celinaa, waana mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, isagoona sheegay in degmadu muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ku socotay bilic soo celinta iyo sidoo kale dhismaha wadooyinka. Dib u dhiska lagu sameeyey xaruntana ay qayb ka tahay howlaha maamulka degmada uu ka wado degmada si bulshada Soomaaliyeed uu ugu garab istaago, sidoo kalena uu uga soo baxo howlihii loo idmaday.
Waxaa inoo farxad ah, mudane guddoomiye, inaad maanta noo xarig jarto dhismahan aad taladii lagu dardargeliyay adigaa laheyd, dhaqaalihii lagu dhisa qaybta ugu muhiimsan aad ka dhiibtay, iskana kaashadeen dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee heer Wadajir. Dhismahan waxaa jira dhismo kufac ah oo bulshada iyo maamulka duqa magaalada ay qayb ka dhiseen oo saldhigga degmada asigana ah, laakiin xarig jarkiisa aysan maanta aysan ku soo aadin, laakiin insha Allahu tacaala aanu xarig jari doontaan saldhigga.
Guddoomiye, wuxuu ka mid yahay dhismaha aad hadda dhaqaalaha qaybta gobolka Banaadir aad dhiibtay, maadaama saldhiggii dowladii dhexe kadib aan la dhisin, bulshadana ay badatay oo ballaaratay, way naga buuxsama. Markii aan tashanana inaan bulshadana wax ka qaadno, adigana aan doorkaaga kaa siinaan go'aansanay. Haddii aan kugu nimid, waa naga aqbashay, waana fulisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celsho mahadcelinta maamulka Allah subxaana wa tacaala ka sukow iyo madaxdayna, bulshada heer Wadajir oo xaqiiqatan mar kastaba u taagan ka qayb qaadashada horumarada degmada Wadajir. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo mar kastaba maalan dheereen, waxaad xasuusatiin laamigii Buuluxuubey Ceelqalow ood ogeedeen dhibka ay bulshada ku qabi jirtay. Wakhtiga uu noo dhagax dhigay iyo wakhtiga uu noo xarig jiray waxa u dhexeeyey, lacagteedana 100% asigaa dhiibay. Maxaad leedihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir? Guddoomiyaha gobolka Banaadir maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin? Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Heer Wadajir waxay u diyaarsan yihiin inay taladaada iyo tusaalahaaga ay ku shaqeeyaan, waxayna u mahad celinayaan madaxweynihii fursaddan ku siiyey oo nagu hogaamisa hogaamin qurxoon. Annagana waxaan u diyaarsannahay inaan awaamiirtaada ku shaqeyno waana.
Ugu dambeyntiina goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in degmadana ay tahay mid haysata maamul wanaagsan una heelan waxqabadka bulshada degmada, maadaama uu matalo bulshada, sidoo kalena degmadu ay ka socoto dib u dhiska wadooyinka iyo sidoo kale casriyeynta goobaha ee sida xarunta degmada, iyo sidoo kale maamulka degmadana waxqabad badan bulshada u sameeyey. Guddoomiyaha ayaana ugu dambeyntii ka hadlay xaaladda magaalada, isagoona sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay meel amni ah.
Magaaladan markaan waa magaalo horumar la taaban karo samaysay, magaalo si ma aragtay xowli ah u kobcayso. Dhammaan yacni 90% waa dhismeen laamiyadii magaalada Muqdisho ku yili. Hadda interloogyadii ayagana dhismayo, xarumihii dowladdiiyaa dhismayo, federaalka iyo dowladda hoose, iskuulladii waxbarashadiiyaa dhismayo, waxaa dhismaya MCH-yadii iyo isbitaalladii waaweynaay. Shacabkii magaaladan qof iyo coday u soo dareereen oo golahoodii deegaanka way doorteen. Insha Allahu tacaala golahooda caasimadda iyo maayarkoodana way dooran doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaas horumarkaas, bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda magaalada ka jirta waa aragteen. Waxaasoo dhan waxaa u aasaas ah, Ilaahay ka sukow, nabadgelyada aan haysano magaaladan ka jirto, oo ciidamadeena nabadgelyada ay ku guulaysteen Xamar maanta, alxamdulilahi, dowladdeenna inay nabad ay tahay. Argagixisadina siduu talada ula wareegay dal xoreeye, madaxweyne dal xoreeye, argagixisadii waa la haatiyey, waa la baabi'iyey, yacni meel walba hilbahoodaa lagu wareey. Magaalada markay xur noqotay oo shacabkeeda doorasho u soo dareereen, qolyooyin maaragteen maalmahan intay xeryooyin xere isku soo xireen halkaas ka soo qayla dhaaminayee, ka soo aflagaadootamayee, haddii hal mar laga soo saarana doorasho dadban iyo gadaalaa loo noqonayaa iyo haddii ilaa sheekadaasay lasoo miis tageen. Sheekadaas Xamar ka soco mayso. Shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan oo ah gogoshii ummadda Soomaaliyeed, oo ah hormuudka ummadda Soomaaliyeed, Xamar waa tusaalaha magaalooyinka, waa hormuudka magaalooyinka, waa meesha kaliya muwaadinka sida Soomaaliyeed oo u soo hiranayo. Markaan Xamar markaan waxaan doorasho toos ahaynin, ama ha ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ama ha ahaato heer dowlad hoosebe, wax aan doorasho toos ah oo shacabka codkiisa qofka madaxda naqaysa uun ku doonahaynin oo Xamar aqbalaysa ma jirto. Ooda dhahayaan halkaanaan dhagxaan ku dhex jirnaa, waanu ku faraxsanna kulaha. War dhagax adaa isgelisay, dhagaxa ka soo baxay magaalada gudaha usoo gal. Haddaad magaalada gudaha usoo geli diidda, marka adiga haddaad isku maaragtay isku xirtay meel xero ah, inaad Xamar ku qiyaasta ma ahan. Marka Xamar waxaas way ka weyn tahay, horey u martay, horey usii soconaysaa. Doorasho toos oo waxaan ahayn ee shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ay aqbalayaana ma jirto. Sideedaba Xamar waxay aqbalayna Soomaaliya kama soconayaan, sababtoo tahay Xamar iyada caasimadii ah.
Caasimadda wixii ay maaragtay shacabka 40 milyan ee ku dhaqan, waana xaruntii dowladda dhexe, waana hooyadii ummadda Soomaaliyeed, xaruntii midnimada. Shacabkeedana doorasho toos ahay qabsoodeen, magaalooyinka kalena insha Allahu tacaala way ka qabsoomi doontaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, intaas wixii aan ahaynin waa wakti uu zamanka iska ilaabay, cid nagu celi kartana insha Allahu tacaala ma jirto. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, ayaana nagu hogaamiyo doorasho toos ah, qof iyo cod ah, xukunka dadkaa loo gacan gelinayaa. Annagana waxa waaye waxaa naga go'an inaan her iyo habeen u taagnaano inaan magaaladan hormarino. Kuwa marka dacayadaha raqiista ah meelaha la taagtaagan oo lagu anqariyey maaragtay dhib iyo mashaakil iyo cuqdad oo ay u qabaan birig mataqaanaa horumarka waddanka, horumarka Xamar, imaanka alla idin gelshaan idin leenahay. Magaaladan magaaladiina waa ku soo dhowaada, haddii dadkiinana dhinac ka raacda, mana lagaa warsanayo adiga. Sideedaba howl aada shuqul ku lahaynin. Xamar maamul hoose u leeyahay, marna waa xaruntii midnimada, waana xaruntii dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Nin xero isku soo xira marka inuu habiin maalintoo mikrofon qaata Xamar miday ku sugan tahay, wax loo dul qaadan kara ma lahan. War.
Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.